Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Salaan ka bacdi, maanta waxaan iisoo gudbin doonaa, haddii aad laydmo, casharkii ku saabsanaa sidii kombyuutarkaaga haddii aad passwordka aad ilowdo aad uga furi lahayd. Casharkeena maanta hadda wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii aad laydmo, kow, inaynu kombyuutarkii, tusaale ahaan, passwordkii ayaa kaaga xidhmay oo aad garan weyday, ama ilmo yarba password kaaga xidhay oo passwordkii si allaale saad uga saarto ayaad garan weyday. Haddaba maanta waxaan ku bari doonaa, haddii aad la idmo, sidii aad kombyuutarka adigu passwordka uga saari lahayd adigoo aan isticmaalayn wax software adigaan isticmaali doonin, haddii aan la idmo, walow aan isoo wado isagana mid softwareka lagu jebinayo oo software lagaga saarayo. Laakiin kanaan maanta ku bari doonaa wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, mid aad bilaa password uga saari doonto adigoo qoritaan keliya maraya. Markaa keliya waxaad u baahan tahay uun flash Windows ku jiro keliya oo aad ku soo kacsato meesha aad u baahan tahay. Flashta ha ku jiro hadduu doono 7, ha ku jiro hadduu doono XP, ha ku jiro hadduu doono 10, ha ku jiro hadduu doono 8, nooca noocii la doona ha ku jiro. Laakiin innaga waxaan u baahannahay keliya uun inay dariiqadii ina gaadhsiiso. Dariiqada hadhow markaa ina gaadhsiiso ay dariiqadii aynu toos u tagno, aan dariiqadii toos u tagno, waxaanu samayn doonaa, haddii aan la idmo, markaas ayaynu haddii doona iska saari karaynaa, haddii doona waa u daysan karaynaa. Laakiin marka horese waxaan u baahannahay waddada aynu u baahannahay inayna geyso. Markayna geyso ayaynu iska saaraynaa. Waxaan uga baahannahay keliya waa inay dariiqadina geyso, ee maaha inaynu ku duubano computerkeena Windows, ee maaha inaynu computerkeena dhaqno, ee maaha inaynu u isticmaalo siyaabo kale. Laakiin waxaan u isticmaalaynaa keliya inay waddadayna tusto. Tusaale dhow haddaan kusoo qaatana, marka fure lagu dhibo, lagu yidhahdo guriga fur, guriga waa lagu tilmaamaya, adiga unbaa furanaya ee lagu oran maayo saasaa loo furaa. Marka haddii aan la idmo, yacni iyada un baynu furo ka dhiganaynaa, meesha markaan ku furro un baynu ka kaaftoomaynaa. Haddii aan la idmo, igala soco dhanka computerka iyo shashada. Okay, hadda haddaad u fiirsato computerka waxaa iga xidhan password. Si kastaan u geliyo, aan waxaan doono geliyo, iga furmi maayo oo passwordka ayaa iga xidhan. Automatically mouseka ayaa soo qaadaysaa, halkan ayaad imaanaysaa bartaas, kadibna waxaad ku samaynaysaa restart. Sida caadada ahayd waa kuwan saddexna kusoo baxaya. Waad dimin kartaa, dib waad u daari kartaa, restart waad ku samayn kartaa automatically. Restart anyway baynu oranaynaa. Way restart gareelayaa intaa aynu manisuuna restartanka. Kadibna waxaad garaacaysaa function keyga. Function keyga waxaan kusoo dhigay casharkii formatika ayaan kusoo dhigay. Casharkii formatika dib usoo daawo. Automatic function keyga wii baadhayaa, waa ka halkan ka baadhaya loading boot menu, boot menu wii baadhaya. Kadibna waxaan dalbanayaa flashti. Flashteedu waa tan, flashtada lagu jirta waa scan diskiga. Kadibna okay ayaan oranaya, press any key baan oranaya intuusan iga gudbin. Yani xarafkaa doonto taabo, hadduu kaa dheereeyana casharkii formatic ayaan kusoo dhigay, dib ugu laabo. Waayahay, sidii caadada ahayd casharkii hore kusoo dhigay, markuu halkaa marayo saa kugu soo kaco, inagu next ayaynu iska oraynaa. Next markaanu idhaahnana halkan ayaynu dalbananaa repair your computer. Repair markaynu ku dhufanno, saddexda option ayaa inoo soo bandhigmi doona. Waa computerka demi, troubleshooting samee, yani cilad bixin samee, iyo sii soco. Troubleshooting baynu oranaynaa. Troubleshooting markaynu haddana saddexda ayaa inoo soo bixi doona. Waa refresh your PC, reset your PC iyo advanced. Advanced option baynu dalbanaynaa. Dariiqada aynu rabnay hadda waynu nimi. Dariiqada aynu doonaynaana waa command prompt ama CMD ka loo yaqaano ayaynu u baahanaa. CMD gi markuu sidaa inoogu soo baxo, aynu bartaa marano, waxaynu qoraynaa diskpart. Diskpart, diskpart markaynu qorana, enter ayaynu oranaynaa. Wuu inoo soo saaray diskpartiga, wuu inoo taxay. Kadibna waxay inoo soo bixi doontaa warqad yar oo kale. Waxaynu ku qoranaa list volume, list volume, list volume baynu qoraynaa. Kadib isna enter baynu oranaynaa. List volume markaynu dhahno, aynu qorro, waa tan saan inoogu soo baxda. Partitionka aynu doonaynaa horta D iyo E iyo C iyo F b inoo soo saara. Partitionka aad doonaysa halkaad ka eegaysa inta GB uu yahay. Partitionka caadiga ee computerku leeyahay waxa weeye waa 297 GB. Waana haddaad magaciisa eegto waxaa leedahay E. Kadib waxaanu qoraynaa exit. Exit baan qorayaa haddaad ujeedo. Exit markaan qorana, enter baan odhanaya. Enter markaan qorana, maxay ahayd partitionkeena? Wuxuu ahaa waa E. E baan qorayaa, laba dhibcood ayaan raacinaya, shift laba dhibcood, kadibna enter baan odhanaya. Shift laba dhibcood markaan qoro, aan enter idhaahdo, hadda waxa diyaara oo u diyaarsan in la jebiyo waa partitionkan. Partitionkan waxaanu samayn doonaa, haddii aan leedno, waxbaynu kala koobiyeynaynaa oo copy iyo paste baynu adeegsanaynaa, laakiin waa in yaroo fudude, ila soco. Kadibna dir baan qorayaa, enter baan odhanayaa. Enter markaan sidaa u idhaahdo, waxaan kaloo qorayaa aan u baahanahay inaan qoro, inaan kala sameeyo wixii la odhan jiray aan dalbado Windowskii. CD baan qorayaa, kadibna Windows baan qorayaa, enter baan odhanayaa.
Haddana waxaan qorayaa, markaan halkaa marayo, waxaan u baahanayaa inaan sii galo system 32gii. Waxaan qorayaa cd system 32. Kadib iyana waxaan odhanayaa enter. Hadda waad aragtaa, system 32giina waan qoray. Halkaa markaan qorayo hadda waxaan adeegsanayaa copy. Copy baan odhanayaa, utilman.exe baan qorayaa. Haddana waxaynu koobinay waa utilmankii baynu koobiyeynay. Markaynu utilmanka koobiyeyno, aynu halkaa marayno, haddana waxaynu sii qoranaa utilman 1 oo yacni kii hore noogu bedel weeye. Kadibna .exe baynu odhanaynaa, enter baynu odhanaynaa. Haddana haddaad u fiirsato, waxaa lagu yidhi waa laguu copy gareeyey hal file. Haddana waxaan odhanaynaa copy cmd. Waxyaabahan aan qoraya waa waxa computerka passwordka u haya. cmd.exe. Haddana waxaan qorayaa cmd1.exe, isna enter baan odhanayaa. Isagiina hadda waa lay copy. Haddana waxaynu siinaa laba file oo la copy gareeyey. Markaynu halkaa marayno, labadaa file kala koobiyeyno, waxaanu odhanaynaa del, oo halkaas yani waa delete weeye. Utilmankii delete, utilman del space de. Haye, halkaa markaynu marayno utilman.exe, yani waxaa la leeyahay kii aynu soo koobiyeysanay ee utilmanka ahaa. Utilmanka markaynu ahno del ama delete, yani waxaynu odhanaynaa enter. Enter markaynu idhaahdo, kaa waa la delete. Haddaba rename baynu odhanaynaa, bedel, magaca ka bedel, rename. Rename markaynu idhaahno, waxaa la bedelayaa cmd-gii, cmd1 baa la bedelayaa oo exe dhe. cmd.exe markaad tiraahdo, waxaa lagu bedelayaa utilman baa lagu bedelayaa. Magaca lagu bedelayaa waa utilman, oo utilmanki maxaa loogu bedelayaa? Weliba .exe aan sii raacino, enter baynu oranaynaa. Markaynu halkaa marayno, waynu iska cancelaynaa, waayo shaqadeena waynu gudagalnay. Waxaan u baahanay haddaba inaynu daaqadii kale ku noqono. Continue baynu iska oraynaa. Inuu computerku toos inoogu soo kaco aynu baahanay, computerka inoo soo kaco aynu aragno sidaynu usii jebin lahayn. Waddo yar, dariiqa yar, hal dariiqo un baa inoo hadhay. Flashta hadda waan ka saaray computerka, haddaad ujeedo, waa anigaa waa iska dhigayaa. Waad ujeedaa, wuu inoo soo kacayaa, in yar un baynu sugaynaa. Okay, aan soo furo. Halka markaynu nimaado daaqadan waa lock screen kanu garan. Eeg, weli password kama bixin, passwordka weli wuu ku jiraa. Kadib halkan aad imaanaysaa. Haddana calaamadii waxay noqotay, tani waa CMD ga calaamadiisa bay noqota. Haddaan kugu celiyo halkan, haddaan click yidhahdo, passwordku igaga xidhaya weli. Kadib waxaan imaanayaa bartan yar, buttonka yar ayaan click odhanayaa. Buttonka yar hadduu saa kugu soo bixi waayo, waxbaa kaa khaldane, dib u eeg koodhka oo iska sax. Kadibna waxaan qorayaa control space, xarafka u horeeya waa capital letter user baan qorayaa, user. Xarafka ku xiga waa capital letter password, passwords. Passwords marka aan qoraan intaa ku daro, waxaan u baahanaa inaan two raaciyo. Kadibna enter baan oranayaa. Waa in daaqadda ayar kusoo baxdaa. Daaqadda ayar waxay kula soo bixi doontaa hababkan ayay la imaan doontaa. Kadib waxaan dalbanaynaa reset. Wuxuu ku yidhi password cusub miyaad gashanaysaa? Haddaad password cusub rabto inaad gashato, password cusub waad gelin karaysaa. Haddii kalena waxaad oranaysaa wani password ma rabe, iga gudbiyo, okay dheh. Kadib hadhow haddana waxaan odhanayaa okay. Okay markaan dhahdo, tan aan iska cancelo, kadib aan kusoo dhufto, aan halka click gareeyo, automatically computerkeeni wuu jabay. Computerkii waa uu jabay. Okay, haddaba bal aynu eegno. Waxaan filayaa inaynu ku guulaysanay si computerka passwordka loo jebin lahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar walba waxaan kaagala dardaarmaya, markaad doonaysa inaad passwordka jebiso, inaad koodhka waxna ka tegin, wax dheeraadana ku darin, mar walba aad koodhka ka fiirsato. Intaynu casharkan oo kale ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.